Dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof ayaa waxay maanta tababar u qabatay qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka Awdal oo ka mid ah guddiga korjoogtaynta doorashooyinka Somaliland. Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd xalinta khilaafaadka soo wajaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dalka ka dhici doona. Tababarkani oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa maanta si rasmiya u furay guddoomiyaha dallada Sonsof, maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha guddiga korjoogtaynta doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo la dardaarmay xubnihii ka qayb qaadanayay tababarkani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashaariicda ee dallada Sonsof, Xasan Shugri.
Insha Allah tababarku wuxuu socon doonaa 2 cisho, berri iyo maanta halkan wada joogi doonaa, saalisadii Arbacada. Muhiimadda koowaad aan isku nimid waxa weeyaan tababarkana uu ku saabsan yahay sidii aad qayb uga noqon lahaydeen xalinta khilaafaadka inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee doorashada, oo kala ah doorashada ka hor, doorashada maalinta doorashada iyo doorashada kadib ilaa 6 bilood kadib.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga korjoogtaynta Somaliland, Kamaal Xasan Isaaq, iyo guddoomiyaha guddigaasi ee gobolka Awdal, Siyaad Cumar Cali.
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay guddiga korjoogtaynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, anoo ah guddoomiyihii guddiga korjoogtaynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, inaan tababarkan si fiican uga faa'iidaysano. Ubuucdiisu ay tahay: muxuu yahay khilaaf, khilaafku goormuu dhashaa, doorashada horteed khilaafka dhasha, maalinta doorashada khilaafka dhasha iyo doorashada dabadeed khilaafka dhasha. In tababar ku saabsan oo aad u ballaadhan halkan maanta lagu fahansiiyo xubnaha.
Guddiyadan korjoogtayntu, saynu ka wada warqabno dhammaanteenba, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba way joogaan. Marka waxaa loo daadejiyey in gobol walba uu madax banaanidiisa yeesho, howlihiisana isagu uu fushado. Waxaa Ilaahay mahadiya oo iyaduna inoo suuro gashay in laynoo sameeyo qolkii xog ururinta. Waxaad nasiib yeelateen gobolka Awdal in tababarkii horreeyey idinka laydinku aftaxo. Marka insha Allah waay aragnimadiinana waad la wadaagi doontaan gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in tababarku si rasmi oo u furan yahay Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama, waxayna sheegeen.
Waxaa maanta halkan fursad weyn inoo ah in tababarkan oo kale aanu lixda gobol ka samaynayno, haddii Ilahay yidhahdo, lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, balse aanu xulannay in ay Boorama noqoto ama lagu qabto xafladda daahfurka shanta gobol ee kale aanu halkan ku qabanno, si ay doorashooyinku way leeyihiin xanaf iyo khilaafaad intaba way leeyihiin. Oo waxaan xasuustaa 2017-kii doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday, 2017-kii doorashadii madaxweynaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshan laydiin tababarayo ama laydiin carbinayo maalmahan soo socda waxay noqon doontaa hawl aynu dhammaanteen warbixin ka soo saari doono marka ay doorashadu dhammaato. Haddii Ilaahay yidhaahdo, warbixinta aynu ka soo saaraynaa waxaynu la wadaagi doonaa beesha caalamka, beesha caalamka la wadaagi doonaa. Waxaa laga akhrisan doonaa warbixinta ama riboodka aynu soo saarno oo laga dheehan doonaa doorashadii Somaliland ka dhacday isku sidkanayd sidaa u dhacday, ma free and fair election bay ahayd mise waxay ahayd bahal la musuq maasuqay oo madax iyo majaalis la galay.
Hawshan doorashadan u soconnaa inay noqoto mid si saxa u dhacda, wixii caqabad ka hor yimidayna in lasoo report gareeyo. Hadday laba xisbi isku qabsadaan iyagoo lughayo la mariyo, inaguna aynu halkan joogno, sanaaduuq khaldantay baa inta badan la bedeli kari waaya. Laakiin maxaa roolkeenu uu yahay? Inaynu soo report garayno, sheegno. Qof baa u qaadanaya laba kaar hadduu qaato inuu laba jeer codeeyo ka gubtay, kamuu guban. Waa labada kaar uu qaadanaya waa inuu noqdo labada warqadood, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamanka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.